Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan. Waa Isniin, 23-ka bisha Maaj 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka dhacay kulamo gaargaar ah oo dhex maray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa afar qodob oo kulamadaasi looga hadlay: doorka madaxweyne Qoorqoor ee dagaalka siyaasadda dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale Lafta Gareen u dhexeeya. Qoorqoor muxuu ka yidhi haddaba mowqifka golaha mucaaradka ay la wadaageen? Kulamadii goonigoonida ka dhacay magaalada Nairobi iyo sidoo kale xogo ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka hor yimid qorshihii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulankii shalay ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan oo naawilaya in la gala doorashooyin isku sidkan oo deg dega iyo soo jeedintiisii ku saabsaneed doorasho deegaan, mid dowlad goboleed iyo mid federaal in laysku qabto marqor. Muxuu ka yidhi haddaba hogaamiyaha Hirshabeelle oo inta badan gacantiisa ay ka maqan yihiin goobaha laysku yidhahdo Hirshabelle ama gobollada? Cabdiraxmaan Xuseen waa maanta kusoo wajahan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Kulan deg dega ayaa lagu wadaa maanta inuu Villa Soomaaliya kula yeesho madaxweynaha jamhuuriyadda. Miyuu iscasilaya xogayaha JSP? Miyuuse maanta ku dhawaaqayaa musharaxnimadiisa? Iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo qabanaysa doorasho isku karis ah, taasoo lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya culays weyn uu ka muujinayo xaaladda la galay, mowqifka Lafta Gareen, fariimaha siyaasadda la isweydaarsaday. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Akhyaaray, subax wanaagsan, mar kale kula wanaagsan, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Nairobi ayaan ku bilaabayaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka soo laabtay magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya kadib markii halkaas oo u tegay cumro iyo kulamo uu la yeesho dhinacyo kala duwan oo uu ka mid ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta kale, ayaa 2 maalin ka hor soo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qoorqoor ayaa la sheegay in inta uusan soo gaarin magaalada Nairobi, intii ku sugnaa magaalada Maka, madaxweynaha Soomaaliya u farafarin ku saabsan inuu si deg dega ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sababta ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan xilligaas uu fahamsanaa kulankii dhex maray Lafta Gareen iyo Qoorqoor ee ka dhacay magaalada Maka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan gaar ah Maka kula yeeshay madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay inuu ku wargeliyey mowqifka ku saabsan maamulka Galmudug iyo ka aamusnaanta arrimaha dastuurka Soomaaliya. Balse madaxweyne Qoorqoor ayaa ballan qaaday markuu ku laabto gudaha dalka Soomaaliya inuu cadday doono mowqifkiisa ku saabsan dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Intaasi kadib madaxweyne Qoorqoor oo maalmaha ku sugnaa gudaha Nairobi dalka Kenya ayaa shalay gelinkii dambe kulamo gaargaara la yeeshay siyaasiyiinta madasha samatabixinta mucaaradka Soomaaliya qayb ka mid. Xogo hoose oo warbaahinteenu ay hesho ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug uu la kulmay ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya sida Xasan Cali Khayre, Cabdi Faarax Shirdoon, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kulamadaas ayaa la sheegay si gooni gooni inay u dhaceen, iyadoo diiradda lagu saaray xaaladda dalka Soomaaliya, marxaladaha dalka uu marayo, isdiidmooyinka doorashada, dagaalka Lafta Gareen iyo mowqifka Qoorqoor. Dhinacyada xogtaan ka soo xigana waxayna la wadaageen macluumaadyo ku saabsan in madaxweynaha Galmudug bilowgii uu ka cagajiiday qorshaha ku saabsan in isbeddel Doorasho la gudagala guud ahaan, laakiin siyaasiyiinta oo la kulmay ayaa meel dhow ka tusay mowqifka ku saabsan Qoorqoor, waxaana u sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu dhisayo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad kursiga Galmudug lala doonayo. Sidaasi daraaddeed haddii dagaal uu galo iyo haddii uu isdhiibaba in uun lagu qiimey doono hadba go'aanka uu qaato madaxweyne Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay inay kula taliyeen inuu si deg dega u gaaro magaalada Dhuusamareeb kana wareegto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuna dhawaaqa mowqifkiisa ku saabsan Galmudug inay garayso doorasho deg dega, iyaguna waxay ballan qaadeen inay garab istaag u muujin doonaan. Balse madaxweyne Qoorqoor ayaa laga soo xigtay inuu u sheegay weli inuu ku jiro wadatashi, mowqifkiisana dhowaan uu cadday doono, inkastoo aan la ogeyn darafka uu aadi doono iyo go'aanku ku dhawaaqi doono nooca uu yahay guud ahaan. Kulankaas ayaa ku soo aaday xilli madaxweynaha Soomaaliya uu dagaal xoogan ku qaado ciidan madaxweynaha Koonfur Galbeed saaxiibkii Qoorqoor, taasoo la aaminsan yahay mid suurtagal ka dhigaysa in Qoorqoor iyo Lafta Gareen uun dagaalkooda uu noqon doono mid dhaba. Sidaasi daraaddeed haddii laga soo adkaado Lafta Gareen, natiijadu ay ku soo ururi doonto dibiga gowrac weysha ha ku quus qaadatee, taasoo loo arko inaan la dhaafi karin Galmudug iyo Hirshabeelle haddii hogaamiye Lafta Gareen Cabdicasiis dagaalkaasi uu ku adkaado iyo haddii looga adkaadaba. Golaha Mustaqbalka ee kulamada gaargaarka uu la yeeshay ayaa la sheegay inay u ballan qaadeen wada shaqayn dhaba, laabxaarnaan, qalbi furnaan iyo tanaasul ku saabsan qodobada markaasi ku saabsan arrimaha doorashada. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Sidoo kale lama oga in madaxweyne Qoorqoor kusii sugnaa doono Nairobi, inuu soo gaari doono Muqdisho oo waajiibi doono fariinta madaxweynaha Soomaaliya mar hore u diray, iyo inuu si toos uga degi doono magaalada Samareeb ee caasimadda Galmudug. Qodobadaas ayaa la isku haya, wixii ka soo baxase waan eegi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya oo shalay Villa Soomaaliya kula kulmay maamulka Hirshabelle ninka hogaamiye Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la sheegay inuu usoo bandhigay qorshe cusub oo aan ku jirinba noocii doorashada ee dowladda dhexe Soomaaliya horey u diyaarisay guud ahaan. Dabcan la eegayo mandatka madaxweynuhu inuu gabagaba yahay ama gabowsi yahay, ee culayska dowladda heesana uu yahay uun maamulada la jaalka ahaa 4tii sane lasoo dhaafay, haddana tareenka ka booday. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay in Cali Guudlaawe usoo bandhigay in maamulka Hirshabelle uu geliyo doorasho deg deg, min deegaan, min dowlad goboleed, min federaal, taasoo lagu sheegay in hal mar la wada qabto xildhibaanada degmooyinka ee golaha deegaanka wakiilada, xildhibaanada dowlad goboleedyada iyo xildhibaanada federaalka, taasoo macnaheedu uu yahay qof iyo cod. Arrintaas ayaa la sheegay in Cali Guudlaawe uu ka muujiyey walaac ku saabsan inaysan Hirshabelle oo saddex qayb u kala qaybsan, qayb argagixisadu ka taliyaan, qayb gobolka Hiiraan ah oo Hirshabelle ka soo horjeeda iyo qaybta Cali Guudlaawe. Waxa uu u sheegay madaxweyne Xasan in qorshahaas xitaa aan lagu fuli karin 4 sano hadda kadib, taasina ay tahay go'aan marnaba aan la dhaqan geli karin, sidan ku helnay wararka kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo Cali Guudlaawe. Balse madaxweyne Xasan ayaa u sheegay, la sheegay Cali Guudlaawe in bisha Abriil ee fooda nagu soo haysa la qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale degmooyinka, gaar ahaan Hirshabeelle iyo golayaasha deegaanka. Madaxweyne Xasan ayaa ku hanjabay haddii Abriil ay kula gaarto doorashada dowladaha hoose ee degmooyinka iyo dowlad goboleedyada inaysan marnaba suurtagal noqon karin inay intaan ka badan usii turi karin ee dowladda dhexda Soomaaliya maamulka Hirshabelle. Dhanka kale, warar madax bannaan ayaa sheegaya in mucaaradku ay doonayaan inay galaangal siyaasadeed iyo guluf ka bilaabaan maamulada qaar sida Galmudug iyo Hirshabelle oo haatan dagaalka ka cagajiiday. Ila waradiyadu waxay noo sheegeen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed dhowaan uu gaarayo magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaas, halkaasina uu kulamo kula yeelan doono dhinacyo kala duwan oo isugu jira dadka deegaanka, maamulka Hirshabelle, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhinacyada muhiimka. Arrintaasi ayaa loo arkaa mid furun dagaal ka furaysa Jowhar iyo in dowladda dhexda Soomaaliya ay qorsheynayso isbeddello waaweyn marka loo eego warbixinada iyo sidoo kale wararka iminka soo baxay. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Dabcan la ogaaday in ururka JSP Uu wajahayo culays siyaasadeed, kala qaybsanaan oo siyaasiyiin jilib culusa tareenka madaxweynaha daaqadiisa ay ka baxeen, sida Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Sanbaloolshe, Yuusuf Madaale iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim. Maanta oo Isniin ah ayaa lagu wadaa in xogayaha ururka JSP uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo muddooyinka ku maqnaa magaalada Maka. Safarkiisa ayaa la sheegay si toosa inuu u gaari doono Villa Soomaaliya, waxaana lagu wadaa kulan inuu la yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu u yeeray Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, oo la saadaalinayo inuu ku dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan hoggaanka ee markaasi Soomaaliya. Warbixinada iyo sidoo kale wararka iminka warbaahinteenu helaysa ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu isbeddel ka keeno Cabdiraxmaan Odowaa, taasoo aan la ogeyn qorshahan hadda inuu yahay qorshe isaga iyo madaxweyne Xasan isku og yihiin iyo sidoo kale inuu yahay qorshe u gaar, waana ajendayaasha iyo aragtida la isku hayo siday tebinayaan wararka iyo sidoo kale xogaha warbaahinteenu helayso. Inkastoo ay jiraan isbedello waaweyn, haddana ee dhawaqa dhowaan ka soo yeeray Sanbaloolshe ayaa isaguna noqday qodob culayskiisa leh marka loo eego arrimaha siyaasadda. Taliyii hore nabad sugidda Soomaaliya oo la saadaalinayay inuu aada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la sheegay in dhowaan uu ku dhawaaqay laba qoraal oo uu ku daabacay bartiisa gaarka in sida hadda ay wax u socdaan marka la eego aan layskula jaan qaadi karin guud ahaan, taasoo muujinaysa filashada la qabo inay ka guda weyn heerka la filayo. Almuhiim, warkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale aynu eegno ee muhiimka. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa inay qabato doorasho isku karaysa kadib markii galka doorashada daban uu furay madaxweynaha ee Koonfur Galbeed oo weli ku jira rafasho xooggan oo aan la ogeyn natiijada dagaalka uu galay halka uu ku dhammaan doono. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa gudagasha, sida la sheegay ama siday shaaciso dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe Soomaaliya, in la gudagalay doorashooyin degdega, taasoo la saadaalinayo isbedelo kala duwan lagu sameeyo guud ahaan. Wararka ka imaanaya gobolka Bay ayaa sheegaya in weli ay kasii darayso xiisada dagaal ee ka taagan gobolkaas, iyadoo ciidamo dheeraada lagu guray magaalada Buurhakaba gobolka Bay. Ciidamadan oo kor u dhaafaya ilaa ku dhowaad 500 oo askari ayaa waxaa diyaarad ciidan looga soo qaaday magaalada Xudur ee gobolka Bakool, waxaanay ku biireen ciidanka ka baxay, waa ciidanka la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa muujinaya in mucaaradku isku dayayo inuu markaasi adeegsado ballaarinta siyaasad, iyadoo go'doon la gelinayo madaxweyne Cabdicasiis. Wararkaas ayaa qaybtaan ugu waaweyn jaalayaal. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.